Soo baxdeen. Waxaan ognahay maaragtay dareenka iyo maaragtay dadku hadlaayo ama odayaasha hadlaayo waxay ahaayeen dadkii aftahanada ahay ama maaragtay hadalka aqoon ogaay, laakiin 15 sano, 16 sano ayaa dusha laga saaray dadku. Marka haddii cadaadis badan ay la kulmaan hadalka xaatee iyo siday u hadli lahayn xaatee dadku way hilmaamayaan. Muddo badan fagaara kama aysan hadlin. Waa ogsannahay dadkii maaragtay hadalka heli ogaayay ama maaragtay goobahan oo kale ka hadli jiray inay yihiin. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin raggiinaan maaragtay cawsleyda ama ciidamada deegaanka sida aad u soo baxdeenna waa idinkaga mahad celihaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waxa dadkanoo dhan ay u socdaan oo intaas maaragtay 3 bilood iyo 4 bilood iyo ka badanba raggaa juqaha maaragtay jiifay oo dadka mas'uuliyiinta u jiidin ay ka mid yihiin. Waxay u jiifeen inaa xornimadan gaartiin ahayd, uma aysan jiifin wax kaleento. Meelay jiiftaanna ma weyn, meelay ku noolaadaanna ma weyn, laakiin nolosha ciriiriga oo meel yar inay ku noolaadaan ayagoo dadkoodii ka maqan ayaa dhibtay. Waxay go'aansadeen marka inay dadkooda ay u tagaan, siiqo kastoo lagu gaari karana lagu gaaro, inay qoryaha la wada qaato, qof kastana intay waxay awooddo ay la soo baxdo. Waxaan rabnaa kuwa maaragtay 15 sano iyo ka badan ku amar ku taag leeyahay dadkan, waxaan u malayhayaa inay sinti ummaddan ay wax ku dheefi kartay tilmaami kartaa maanta inaysan u soo kordhinaan aa ognahay. Dugsiyadii qur-aanka ee ummaddan ay iyaga inta geedaha ka hoos ootaan ama ay wax taakuleysaan ay ku dhistaan ay ayaga maaragtay ilmahooda isugu geysan jireen ay qur-aanka uga baran jireen ayaa xirmay macadallah ayaan ogsannahay. Nin marka diinta Ilaahay barashadeedii xiray oo joojiyey diinaan wadaa inuu dadka ugu sheekeeyo waa mustaxiil, taasi wax shaqayhaya maaha. Waxay dadkanoo dhan madaxda qaranka iyo wasiiro iyo maamul gobol ku kasto nooc kastoo yahay waxaa meeshaan u taaganna waxay tahay oo duurkan u jiifno maarata tuutadan u gashanna waxay tahay waa inaad xornimo idinku gaartiin noloshaad shalay ku nooleedeen oo sharafta iyo karaamada lahayd oo Ilaahay idin dhaxalsiin inaad ku noolaatiin. Waxaan rabnaa marka shalay haddaad kaashimo la eedeen, maanta kaashimaad haysatiin, kaashimo weliba aan maaragtay kaashimo xaddhaafa weliba oo dowladdii Soomaaliya iyo state iyo qof kastoo Soomaaliya wuxuu yidhi gurigeyga iga bax. Idinkuna waxaa la rabaa inaad tirahdaan nooga baxa gurigeyna ee ah idinku meesha ku jiro waa taqaaniin, geedahay ku hoos gelayaan waa taqaaniin, deegaanka meel ka joogaanna waa taqaaniin. Kuwa idinkeydin ka mid ahe weli maaragtay rajada uga jirta ka daba nuqnuqlana waa taqaaniin. Haddaadan idinka soo sheeginina intaynan meesha joogin qofaan ka naqaano ma jirto. Haddaad dhahdiin balaayada Ilaahow naga qaad, faraqana aa ku haysatiin Ilaahay baa sirri karnaa. Ya balaayada Ilaahowna dhaafi haddaan dhahno faraqana aan ku haysan Ilaahay mana dhaafiha. Yaanaan been isu sheegina kuwa rabay inay ayaga noolaadaan tuuladan iyo intaan degan iyo deegaanka inta degan inay dhintaanna rabay, ayagu inay noolaadaan rabay ee dhuuntooda kaliya ka fikiraya waa taqaaniin in lasoo qabtaan rabaa ee sharciga la horgeeyo. Annaga u dili mayna siday ayaga dhaqan xumada ay sameeyhayeen. Sharciyaa dilaya, haddii wax la dilaya sharcigaa dilaya, waa cadaaladdaa la horgeeyhaa. Wuxuu cadaaladdaas ka helowna leeyahay. Hadday beri ku soo baxday cadaaladdaas inay loo toogto dhib ou geystay asigaa maarata keensaday, adigu uma keenin. Laakiin waxaan rabaa kan teleefoonka uga shaqayhaya iyo kan uga shaqayhaya maaragtay u qaadi jiray dadkaan dhihi jiray keen waryaa haddaadan keenina oo neefka ugu fiican weliba gasada inta asiga tago neefka ugu fiican ka muuqunsaay oo ah xatee dhiigka warkan iyo qaad xatee qaraabina aan kaga yeelayn waxa uu qaadana haaf uu reebto. Waa ogtiina ma xoolo leeyihin nimanka, xoolo ma laho nimanka, xoolana ma lahaa jirin shalay u qaadaya nimankaas. Maanta xoolo ma laho, yaa xoolo ku dhan maanta? Xoolahaas waa xoolihiin, laakiin kuwaas hadda maanta cadaawad lasugu qaadi ma, laakiin asiga in la qabtaa la rabo. Waxaan rabnaa nimanka inaysan diin wadin. Wadaadka shiiqa waa ogyahay, waxaa u maleehaa dadka la cabursho meelahan haddaa juuq tiraa iska ilaali la yidhaa inuu ku jiraa laga yaabo, ama inuu Xamar u qaxaa laga yaabo oo hadda yimid. Yah aayad iyo xadiis nin sheegaayana ma rabin, nin dadnimo le ee dadkan dhibaatada ku haysiin ka joojiya dhahayana ma rabin, nin diin maadiya yaqiine dadkan dhibaato iyo howgeysanin dulmigan ka dhaafa nin dhahayana ma rabin. Intaas labada waxay u dhexeynayaan ma dilaan ama ay tarxiilaan u dhexeey mase waa been. Dadku waxay ka doorteen ay u doorteen kuwa madaxa hoos u raaricihaayo oo wax alla waxay weydiiyaan iska keenayo. Kuwa wax weydiihayana kuwii shalay odayaal idinka ahay inta laga wareejiyey meesha, ilaa kuwa odayaal shalay idinka ahay deegaanka iyo dadkay ka nacayaan. Dadku waxaan looma qaadi karay dhahayeen, dadku waxaan ma qabtaanay dhahayeen, waxaa ma qabtaa markay yidhaheen Koo asigaba dhuuni raac ahaa inta yimid oo wuxuu yidhi waa qabtaan dadka, anaa ogi odogaanaa hortaagan dadka, odoga ha laga wareejiyaa layidhi. Marka kanaa la keeno asoo soo raba idinkaga shaqaystay, mase waa beentay? Ya waxaan rabaa inuusan nagu soo naqan cudurkaas, inaysan kuwaasi dib raje mabale soona naqamaayo Ilaahay idinkiisa, laakiin inaysan raje yeelan, ay ka raje dhigaan inaad idinku quusisiin laga rabaa. Nin kastoo u shaqeeyahay, fiiri kuwa taleefoonnada xatee, taleefoonnada haddaad taqaaniin idinku xatee ha qabanin ha dhowta haddii as leedihiin, laakiin sideedaba wax looga xishooda ma jirto. Waa hebel iyo waa hebel, nin la soo qabtay shabaab u shaqeeyahay, ninkii yidhahda waa reer hebel, asna ha lagu daro, asaa ka daran oo ka xune ha lagu daro asiga. Hadduu heer hebelnimo isu garabka isu siiyo oo isku dayo inuu yidhaahdo see loo tabaqraa ninkan maaragtay waa qaraabadayn, hadduu yidhahdo asigana ha lagu daro, li'annahu wuxuu ka shaqeeyo hayaa ama uu fududay haya. War shalay qabiilka wuxuu aqaani waa asiga, intaan kama dhalanoo shalay asiga yo nin uu qabiil ku fakiye ma la arkay, xoolihiisa ku fakiye ama naftiisa ku fakiye ma la arkay. Dadka inta yimid waxaa laga yaabaa dad deegaanka ka soo jeeda inay ka buuxaana laga yaabaa. Ciidamada yimid shalay waxay u imaa waayeen, waxa ay ka imaa waayeen shabaab ma aqaanin, asaa yaqiin, asaana sheegay. Nin gurigaan ku soo hoydan baa shabaab yaqaan, waxa sheegaya asoo ahay. Waxaan rabnaa marka xaggaa inay iska dhigtiin shabaab iyo annaga waxa naga dhexeeyo qoragaas waa la waayey. Wax kastoo lagu kala qanco oo lagu kala qanco qorogaa waa la waayey, laannahu meel aa geyno hadda haddaan shabaab qumino soodinoo loo geysa ma qabtaa, soodinoo geeyoon ku sinna ma haysiin. Ya waa cudur ummaddan soo dhex degay oo ummaddan dhexdeeda ka dhashay. Waxaana rabaa in la gooyo si uu baaba'o, laakiin dad diris haddaad dagaashiin waa istaqaaniin, dirisaa tihiin. Dowladda diris hadday dagaalaan waa is yaqaaniin, waa laba dowladood, waxay ku heshaayeen, waxay ku dagaaleen dirisnimay ku dagaaleen. Laakiin kuwan intee la geeyaha cid meel u haysa ma haysiin, dheeraaday ku yihiin Soomaali, noloshaynan dheeraaday ku yihiin. Waa markii noloshayna inaan ka saarno nimankan, waxaana uga saari karnaa haddii adiga kan oo inta shalay ka galay ee dadkan ku dhibaaya ee dadka ku dhibaateeyaya aan xaqiiqda u soo qabanno, sharcigaa la horgeeyaha. Annaga haddii idin dhihi mayno xabad ha lagu dhibto idin dhihi mayno ninkii dagaalamaayo qori heesta, laakiin taasi sidiisaba laga hadli maayo. Nin qori heesto oo dagaalamaayo sidiisaba laga hadli maa taas. Waxaa qorigan u soo qaadatay asiga waay, luqadda ay yaqaaniinna qorigaas waay. Waxaan rabnaa marka inta kaleento ka soo hortoo malaamileyda oo shalay u adeegi jirtay. Malaamiley ma taqaanin? Ya malaamileyda kuwa xumo sabcooleyda ahoo warka u sheega waay. Malaamiley kuwaasaa la yidhaha. Asoo sabcooley oo rabaa inuu adigu ku rufyaano adoo qor leh oo kugu rufyaana nimankaas. Nimanka baabuurta waa laga yaabaa niman kaariyaal inay jiraan laga yaabaa. Baabuurka marka uu meelaha maraayo inta telefoon diro wuxuu leeyahay hebelaa inta maree lacagta ma laga qaaday. War intuu joogaa ninka lacagta ka qaada uu leeyahay, lacagta ka qaada uu leeyahay, intuu joogaa ma taqaaniin? Yaa yaqaan meeluu joogo? Waxaan rabnaa marka runta inaan isku sheegno sidaad u soo baxdeen. Waxaan rabnaa in deegaankan looga dhigo qaniinlaabe. Xoolaalayaa tiina qaniinaa taqaanin mogta meelaha qaniin kale xoolaa lama geeyo. Dhulkaa inuu qaniinlaaba noqdaan rabnaa, laakiin hadduu qaniin leeyahay waa ku cunaa mustaqbalka. Inuuna noconin inaad ka shaqaysiin ciidamada oo taliya xoogga iyo wasiiru dawlihii gaashaandhiga ay taagan yihiin. Haddaad dhahdiin xatee intay iska jooga iska naqda xatee ma naqahayan, horey u sii socdaan. Nimankan waa la daba joogaa, laakiin idinku qaybtiina waa dhimantay. Weli waxaa soo qabateen ama waxaa qoorta ka soo goyseen baa jiro, weli waa dhimantay, qaybtiiniyaa dhiman, qaybtiiniyaa rabnaa inay maarata la arko.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.